Halkan waa telefishinka Dalsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Gunta Dhacdooyinka oo xiliyadan oo kala daawataan. Caawa qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo caawa kulan deg dega isugu yeeray laamaha amniga dowladda. Waan idiin soo gudbin doonaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay taliyayaasha amniga. Qodobada kale gunta caawa waxaa ku jira madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay shirka hogaamiyaasha Soomaalida ee teendhada Afisyooni oo haatan qarka u saaran in uu burburo. Barnaamijka sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo caawa war ka soo saartay bisha barakaysan ee Ramadaan oo la filayo in ay bilato. Waan idiin soo gudbin doonaa qoraalka Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba wadamo kale oo Islaamka. Waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya dhinaca doorashooyinka, shirkii Afisyooni. Waxaan ahay Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, dhinaca kaamirada waa Cabdirasaaq Geesey, farsamaduna waa Alfa. Waana mar kaliya Gunta Dhacdooyinka. Hagaag daawadayaal, barnaamijka Gunta ayaad daawanaysaan. Aan ku bilowna, maxkamadda sare ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaacisay in la waayey aragtida bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa la raadinayey, suuragalna noqon weyday in la arko. War ka soo baxay maxkamadda sare ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in ay suuragal noqon weyday aragtida bisha markii la raadiyey, islamarkaana habeen dambe la raadin doono, sida ay guddiga qaabilsanaa raadinta bisha barakaysan ay caawa shaaciyeen. Dalalka shaaciyey in caawa la waayey bisha waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudiga, Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar, iyadoo ay sheegeen in habeen dambe ay mar kale baadigoobi doonaan. Waa hagaag, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa kulan deg deg ah la yeeshay taliyayaasha amniga si ay uga wada hadlaan bisha barakeysan ee Ramadaan, sida loo wajahayo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la qaatay laamaha amniga ee dalka, waxaana uu ugu horeyn warbixin ka dhageystay taliyayaasha laamaha kala duwan ee amniga Soomaaliya, waxaana ay maaragtay kaga hadleen howlgallada socda iyo sidoo kale xaaladaha u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidii maaragtay dadka Soomaaliyeed loogu ogolaan lahaa inay si nabada ay ku soomaan oo ay maaragtay ku cibaadaystaan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhiirigeliyey oo ku tirtirsiiyey laamaha amnigu inay dardargeliyaan guud ahaan amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana uu maaragtay ugu baaqay laamaha amnigu inay iyaga laftoodu wada shaqayn dhexdooda ay samaystaan, kulamada ay badiyaan. Sidoo kalena waxa uu ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay in ciidamadu, maadaama dadka ay shacabka u shaqaynayaan, inay gacan ka geystaan sidii dadkaas loo kaalmayn lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay in dhexdooda ay iskaalmeeyaan, maadaama bisha barakaysan ay tahay bisha raxmadda. Sidoo kalena uu maaragtay ku dhiirigelinaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax haysta in walaalkiis uu gacan siiyo.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gunta Dhacdooyinka, telefishinka Dalsan, xaruntiisa Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirka hogaamiyaasha Soomaalida ee teendhada Afisyooni. Madaxweyne Biixi oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirarka hogaamiyaasha Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni.
30 sano ayay Somaliland xor ahayd oo wax qabsanaysay oo dhisaysay. Inta ka dhiman waxaa dhibaatada ku hayaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan kolba oo Ilaahay tusay cadaawadda ugu weyn inay Somaliland ku hayso. In badan baa waxaynu maqalnaa Somaliland ma kama tegi karta Soomaaliya iyo Soomaali way isu baahan tahay iyo walaalayaal waynu isjecelahay. Waxaa laga yaabaa wiigan dooda ka socota Muqdisho eerboorkeeda, shirarkii ugu dambeeyey waxaa lagu kala kacay 8 nin baa joogay shirkaas, lixdaasu dhinac ahaa, laba nina dhinac bay ahaayeen. Markii qodobadii lasoo qaaday, lix nin waxay yidhaahdeen, afar nin oo kamid ah lixdii nin isku dhinac ahaa waxay yidhaahdeen arrimaha gobolka Banaadir ka dhaca Xamar arrinta ku saabsan iyo madaxweyneyaashii hore oo imika kuwa jooga oo dhammaantood Muqdisho ka soo jeeda, arrinta Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe iyo mid kale toban kama hadli karto. Waa arrin gaar, waa arrin nagu cusub. Markay sheeganayaan waxay leeyihin waa casmadii Soomaaliyeed, Somaliland ay kaalay shantii Soomaaliyeed baa la doonaya. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta maanta yeli arrinta Xamar waxaa ka hadli kara oo qura Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Banaadir oo cid kale kama hadli karto, ee haddana le Somaliland iyo hadda isu yimaado Soomaali way midoobeysa. Labadaas laba isqabanaya ma aha. Somalilandna Ilaahay 30 sano ka hor bu aragtaa waafajiyay meesha ciridkaa inaan idinka ka soo baxayn halkaa inaan intaa weli 30 sano ka hor ba Ilaahayna waafajiyay. Xalkeedu waxa weeye Afrika oo dhan sida loo qaybiyey shan isticmaal baa kala qaybsaday Soomaalida. Waxa weeye qolo waliba dhaqan bay yeelatay. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay xal iyadoo horta loo helo oo iyadoo haysa inta ka horeysana aan kala fadeexad la-aan oo colaadda iyo afxumada iyo Somaliland baa Xamar lagu dooranaya, intaasi waxay kala fogeysay xumaan bay kulaysaa ka waantooba.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.
Waa hagaaga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay shirka teendhada Afisyooni ayuu kaasi ahaa. Isla wararka shirka ayaan ku jirnaa. Haddaba maxaa hortaagan in la gudagalo doorashada Soomaaliya? Cabdirasaaq Maxamed Xaashi oo ah musharax madaxweyne u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida, maadaama bil barakeysan ee Ramadaan ay haatan nagu soo fool leedahay, in ay isu tanaasulaan, isagoo sheegay in haatan madaxda dowladaha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo loo baahan yahay in ay is-affaham ka gaaraan doorashadan sii daba dheeraatay.
Waxaa la isku hayaa Axmed Madoobe oo ku doodaya in Gedo ay ka tirsan tahay Jubbaland, in laga raro ciidamada difaacaya xuduudka ayuu rabaa oo Kenya ee dagaalka kula jira sida Gorgor iyo Haramcad. Marka wuxuu leeyahay anigaa.
Ha ka baxan ciidamada, haddii kale ma saxiixayo waqtiga doorashooyinka la qaban lahaa, ma saxiixayo September 17 iyo February something. Marka calaa kulli xaal wuxuu leeyahay Gedo ah laga soo baxo, inkastoo Deni asna uu keenay sharuudo cusub sida ciidamada in laga la fire gareeyo ayuu haddana soo jeediyey. Ciidad horle oo cusub ayuu keenay Deni.
Sidee loo xallin karaa khilaafka, dalkana uu u aadi karaa doorasho?
Waxaa lagu xalin karaa inay saxiixaan Axmed Madoobe iyo Deni, inay saxiixaan September 17, kabacdina doorasho la iclaamiyo oo lagu balamo. Markii la iclaamiyo doorasho loo dhan yahay oo dadban haddii la iclaamiyo waa imaan doonaa.
Waa gartay. Marka laba waa muddo hadda 2 bil iyo maalmo ay wax weli xafiiska sii joogaa madaxweynaha oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Dastuurkana wuxuu qorayaa muddo 4 sannadood kadib in dalka doorasho dhacdo. Marka ma isleedahay madaxweyne Farmaajo wuxuu ka sii shaqaynayaa in uu sii joogo isagoo muddo xileedkiisa dastuuriga ah u dhammaaday?
Inkastoo xilkiisa uu dhammaaday, 2 bilood iyo bar ay dhaaftay, laakiinse ma lehe madaxweyne kale oo waddanka hogaamiyo. Waxay ku fiicnaan lahayd inuu asaga hogaamiyo waddanka intii doorasho laga qabanayo inuu sii hayo. Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ayuu sii hayay, Shariifkana waxaa loogu daray one year. Marka cilmi kuma dhisna 2 bilood, waa inuu doorashada uu qabtaa. Madaxweyne kaloo hadda lasoo doortay oo laysku halayn karana ma jiro, qofna laiskagama dhiibi karo, asagaa ugu dhow wixii hayn lahaa.
Waa gartay. Adiga musharax madaxweyne ayaa tahay, maxaad xalka u aragtaa?
Xalku waxaan u arkaa inay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya ay saxiixaan ee iclaamiyaan doorashada waqtiga dhacayso, si aan u guda galno, aanan u imaano halkaasoo aan ololeed doorasho aan ka qaban. Markii doorashada waqtigeeda markii la sheego ayaan imaan doonaa.
Mudane Cabdirasaaq, maadaama hadda bil barakaysan ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, hogaamiyaasha Soomaalida maxaad oran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, maadaama soon la gelayo oo bil kheyr qaba ay tahay, waxaan rabay in la iscafiyo oo tanaasul la sameeyo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya inay tanaasul, Axmed Farmaajo inuu tanaasul sameeyo, Axmed Madoobe iyo Danina tanaasul inay sameeyaan oo laisku soo dhowaado, wixii dan ah naloo qabto, lana iclaamiyo doorasho.
Bartan jirnaa markale wasaaradda cadaaladda Soomaaliya oo ka hadlaya maxaabiis ku xirnaa yaalla Garowe oo Muqdisho lagu soo celiyey. Hagaag, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ayaa ka hadlay cabashmaalmaanba u dhexeeyey kasoo degsada garoonka Aadan Cadde oo sheegay in dad garoon ogol qaad ayaa maanta ka hadlay.
Halkan rabaa horta inaan ka salaamo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy dunida joogaan, khaasatan gada Soomaaliyeed. Maantay waxaan isugu keen yeeray in aan soo afjarno warar cabooyin oo wareegayay baraha bulshada, taasoo ah in dhibaato lagu qabo helitaanka fasaxa lagu shaqaysto jaadka. Marka waxaan cabashooyinkaas in aan insha Allahu tacaala maanta inaan soo afjarno, aan u jeexno waddada oo ay ku heli karaan in ay ganacsiga yimaadaan waddanka. Ganacsiga jaadka wuxuu waa ganacsi inuu waddanka ganacsi keeni karo. Wasaaradda ganacsiga ayaa shatiga laga soo qaataa in ganacsiga waddanka inaan ay qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed shuruudaha ganacsiga wasaaradda ganacsiga iyo dayuuradda ku xiran ee hay-adda duulista soo buuxiyaana in ay u furan tahay si xor ah, nadiif ah uu ku heli karo. Dayuuraha dad badan oo aan arkay hay-adda duulista la xiriiray ku dhahaya dayuurad ayaan wataa, waxaanan rabaa in aan jaad ka keeno Diridhaba. Dayuuraddu ma aha baabuur oo kale, waxay u baahan tahay badqabkeeda. Waad xasuusataan haddii hal dayuuradii waddankaada gudihiisa ay ku dhacdo ama shil ay ku gasho, waxay ku gelaysaa diiwaanka caalamiga ah. Amniga iyo safety-ga waddankaada ayayna dhibic guduudan tahay. Marka iyadoo jawaabaya oo dhan caalami tahay, waxaa waddan kasta uu sameeyey shuruudo ku xiran dayuuraddu waddankaada ka howlgasho, kuwaasoo kale ah oo dhammaantood loo sameeyey qabka badda. Soo qaad dayuuraddu inay ku jirto caymis, in ay maaragtay dayactirkeedu dukugeedu inuu sidii la raba yahay, bayloodyada caafimaadkooda inuu caafimaad qabaan, is dheer oo ayaa aan la wadaagnay oo maaragtay halkan ku qoran ayaa jira. Qof kasta oo ganacsadaha oo raba yimaadana kaas ayaan la wadaagnaa, gacanta ayaa laga saaraa, soo buuxiyo, wasaaradda ganacsigana kala yimaado inuu waddanka ka ganacsan karo shuruud kale. Xitaa waxaan sameynay aan ugu sahlno ganacsatada Soomaaliyeed inay fasaxa helaan emailka hay-adda oo fasaxa aan ku bixino ayaan u daabacnay, meel kastana ay ka heli karaan oo maaragtay.
.gov soo ah. Marka diyuurad cargo soo qaadaysa ma rabno inaan aragno. Ceeb ayay ku tahay dowladda Soomaaliya, dhibic ayayna noqonaysaa gaduud ah oo taariikhdeena gasha haddii aan isla soo saarno jawaano jaada iyo passenger hal diyuurada inaan soo saarno. Marka shuruudahaas degsan oo qof kasta si nadiifa loola wadaagayo ganacsadaha Soomaaliyeed, weliba loo fududaynayo garaysay ayaan rabaa, but dowladda Soomaaliya in shakhsiya market nooca loo xadido, not chat laba jira in shakhsiyaad loo xadido. Siyaasadda Soomaaliya totally ka mid maaha, dulqaadkeenuna yahay. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada rabta inay jaadka kala timaado jaad, tartan xalaal ah ayay dowladda Soomaaliya ka ogoshahay. Sida aad socotaan, dowladda jaadka diyuuradaha calanka oo waxaa jira wata diyuurad waddan kale ka diiwaan gashay oo aan marka diyuuradaas oo kale waxay u baahan tahay horta iyo in loo helo dowladda Ethiopia inay ka dhex shaqayso, because waddan diiwaan gashay dowladda Ethiopia diiwaan gashay, dowladda Soomaaliya ayadoo hubinaya in diyuuradda caafimaad sax yahay, dowladda Ethiopia inay ka shaqayso si oo siiyey sax kadib keena siinayna. Marka intaas ayaan rabay inaan idila wadaago. Ganacsigu waa xor, qof oo u xiran yahay jiro ayaana ah hay'adda ugu dambaysa ee fasaxa diyuuradaha bixisa. Iyadii anoo magaceeda maanta ku hadlaya, waxaan idiin caddaynayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo waxyaabahaas qabka sharafta waddanka oo naga dhexaysa ku xiran soo buuxiya inuu si sahlan u heli karo wadan ku keeno waddanka Soomaaliya. Aad baa u mahadsantihiin.
Hagaag daawadayaal, guddoonka baarlamaanka ayaa caawa ogeysiiyey xildhibaanada golaha shacabka in uu beri jiro kala fadhiga golaha shacabka. Ajendahana waxaa ku jira mooshin laga dood, waa mooshin ku saabsan arrimaha doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada beri la filayaa in ay doodooda ku yeeshaan xarunta golaha shacabka, sida guddoonka ay caawa fariimahooda ku direen. Guud ahaan barnaamijka Gunta caawa waa naga intaa. Tan iyo barnaamijkan la mid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.